Hadda maanta waxaan usoo jeedinayaa ra'iiska hadda joogay iyo kuwa imaan doonaana waa lamid. Qolaa waxay ku dhawaaqday Soomaaliya inay ka go-een bay ku dhawaaqday. Qolooyinkaas marka waxbay tabanahayeen. Marka hadda ka hor shirar baa jiray, sidaad muuqato wax qodobo ah oo laga wada hadlahayo oo ama lagu heshiinina ma jiraan. Inta badan waxaa la isla hor fadhiyaa Soomaaliya midnimadeedu waa muqadas. Dhanka kalena waxaa weeye annaga xorriyaddeeni waa qaadanay, intiina adinku qaadan baan qaadanay, Ingiriiskii baana siiyey, waa idinku darsanay, waa nagu xadgudubteen. Annagu marka yani madax banaanideeni baan la soo laabanay oo dowlad gaarana. Labadaasi marka xal maaha. Waxaan kaloo xal lahayn wax kaloo hooseeyo dhaqaalaha imaanaya see u qaybsanaa in looga heshiiya, iyaduna xal maaha. Kelimada ah Soomaali midnimadeedu waa muqadas, haddaan hawshaan xal loo helin ma soconayso. Muqadasnimadaadu waxay ku baaba'aysaa maalintii dowladahaas xoog baan leenahay ay yidhaahdaan, ay aqoonsadaan waddankaas, waddankaasi waa guddaa. Shalay hadda waxaan arkahayay Maraykan safiirkoodii iyo jananadoodii ay ka soo degeen Hargeysa. Dagaalkan hadda Ukraine ka socda ayaa wuxuu keenay inuu bacdamaa marin biyood Soomaalidu ay ku taallo, weliba dhinacaan hadda ay qolaha Somaliland la baxay ay joogaan, ama awalba hore loo oran jiray xilligii isticmaalka, ama waqooyiga Soomaaliya markay ay ka mid ahaayeen la oran jiray, bacdamaa marin biyoodkaas baddoodu ay ku taallo ayagoo danaynayo. Anugu marka waxaan qabaa hawshaas dadaal weyn lama gelinin, hawshaas si dhab ah in looga wada hadlo. Weliba anigu tala muddo dheer igu jidhay baa jidhay, dadka qaarkood waa iga maqleen, oo weliba hawshaa lagu xallin karo dhabaha ugu caadilsan oo haddiiba midnimada doonayo labada qoloba ay ku qancin karaan. Taladaas haddii Ilaahay yidhaahdo dowladdan hadda soo socota marka la dhisaan soo jeedin doonaa. Taladaas hadda kahor rag baa iga maqlay, waana tala ama qaybta koonfureed ha noqoto ama qaybta waqooyi ha ahaatee ay ku qanci karaan, cadaalada noqon karaan. Hawshaas marka waxay u baahan tahay in si fiican loogu dhiirado. Haddii kale waxa uu la ogaadaa markii Soomaali ay kala goodo, qayb ay goodo, berina kuwa kala go'i doona. Soomaali tiradeedu waa yar tahay. Waxay Soomaalidu ku maahmaahdaa, waxay yidhaahdaan tun sagaaro lafa la qaybiya malaga yidhahda. Qoladii kaa go'daana beri wax ku tari mayso. Maanta haddii Soomaaliya iyo Etoobiya ay dagaalamaan, Jabuuti waa dowlad Soomaaliyeed, Soomaali baa xukumta, Soomaali baa u badan, garab ma siin karaan? Waa maya. Danaheedii oo dhammaabaa Etoobiya ku xiran, dekedeedii alaab ka qaadata, tareenkii baa isugu xiran. Hadda biyahana waxaan maqlahayay biyahan hadda yani ay kaydiyeenna inay ka dhiganahayaan, usoo wareejinayaan oo macnaha uu kasoo gaaraya shidaalka laga leerarka laga samayn doono. Qolo kale markay goodana waa nooca. Maxaa yeele mar qoladu markay dowlad noqoto dan gaaray yeelanaysa, asxaab gaar. Hadhow marka kuwa hadday baxaan, kuwa kale beri waxaa imaan doona iyaguna marka inay baxaan. Cadowbaa Soomaali ku wareegsan oo ka fara badan oo dhulkooda duulaan ku ah. Markii sidaa loo qaybsado, maalin boqolaa la cunaya, kuwa kalena dalooyin bay yeeshay, asxaab gaara soo aadi mahaya. Hawshana waxay ku dhammaanaysaa saddexdii dibay ku dhamaan. Arrinta haddii Ilaahay yidhaahdo talan ka soo jeedin doonaa oo muhim ah insha Allahu tacaala. Marka waxaan kula talinayaa sida ugu dhaqsiyaha badan in hawsha wax laga qabto. Waxaan kusoo gabagabaynayaa talada 10aad, xoolaha qofka madaxda ay kursiga markuu ka dega u qaadanayo. Haddana oo uga hadlay, qaanuun baa lagu qortay, laakiin sharca ma waafaqsan. Qofka ra'iiska waxaan kula talinaya maalka ha iska daa. 4 sano ninkii degaaba intaasoo hantiya, intaasoo mishaara, intaasoo guna ah inaad qorataan oo qaanuun lagu qoray dib banayn mayso. Haddaan soo sheegay xadiidkii Bukhaariga, nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu yiri: "Ina aladiina yakhuuduuna fii maali illahi bigayri xaqin falahum naaru yowma alqiyaama." Kuwa Ilaahay maalkiisa xaqla-aanta ku dhawaananaya, waa maalka dawliga ee muslimiinta ka dhexeeya, naar bay maalinta qiyaamaha ay leeyihin. In marka waxa shardi laga dhigaana kuu banayn mayso, oo xadiis saxiix ah oo Bazaar iyo Dabaraani iyo rag kale ay wariyeen baa siiradiisu waxay ahayd: "Kullu shardin laysa fi kitaabillaahi fahuwa baatil wa in kaana mi'ata shard." Wax kastoo dadku ay shardiyaan oo ay kala xirtaan oo Ilaahay kitaabkiisa aan ku sugnayn, kitaabka waxaa looga jeedaa waa Ilaahay diintiisa iyo xukunkiisa, waa baatil hadduu rabo 100 shardiba ha ahaade. Dadku inay wax kala qortaan waa la ogol yahay, laakiin waa diin diintu ogashahay. Hadda kahor muxaadara aan uga sheekaynay Oo markii asaadicuun bilxaqi aan ka hadlaynay ayay ku jirna mawduucaas oo aan soo qaadan xadiidka almuslimuuna calaa shuruudihim iyo axaadiid kale oo ayagu saxiix ahaa. Isla xadiidka Bukhaari laftigiisu waa wariyaa, oo si wuxuu ku wariyaa matalan waa lafdi midkaa lamida: maa baalu rijaali yashtariduuna shuruudan laysa fi kitaab illah, maa kaana min shardin laysa fi kitaab illahi fahuwa baatilun wain kaana mi'ata shard, qadaa'ullaahi axaqu wa shardullaahi awthaq. Maxay yihiin ragga shardinaya shuruud Ilahay kitaabkiisa aan ku sugnay? Maalinta qaarkood maa baalu aqwaami, maa baalu naasi, dad maxay yihiin, qolooyin maxay yihiin? Shardi dhammaantiisii oo Ilaahay kitaabkiisa aan ku sugnayn waa baatil, 100 shardiba ha ahaade. Ilaahay xukunkiisi baa xaq leh, Ilaahay shardigiisii ayaa kalsoonida leh oo kalsoonaada. Marka madaxweynaad tahay, xoolo inaad marka qaadato aadan xaq u lahayn waxaad qaadanaysaa waa xaaraam wey. Waa soo shaqayn jiray inaad xoolo ku qaadato kama duwanid adoo yidhi oo kale shirkad inta ka shaqayn jiray, shaqadii kuu dhammaatay ama ka tegey, inaad dalbato mishaar oo aad tiraahdo mishaar waa in lay siiyaayo, shirkaddaa shaqaalaan u ahaan jir. Waxay uga duwan tahay marka haween intuu nin qabi jiray kala tageen, markay kala tageen kabacdi bil dalbatoo tiri waxaan rabaa hebel inuu bil isiiyo, sababtoo ah xaas baan ahaan jir. Haddaad madaxweyne ahaan jirtay, waxaad mishaar leedahay intaad kursiga ku fadhido. Markii kursiga aad ka dhigto, ummadaasaad la mid tahay. Adaaba laga yaabaa inaad yani muxuuha ka jeeg weyn tahay oo aad waxaysato. Taana waa ugu naseexaynaya, kolleyba yeeli maayaan. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.